Laakiin mid guud ahaan, shalay baa waxaad moodaa, maaragtay, in dowladda Maraykanka ama safaradda Maraykanka ay digniin bixisay in weerar lagu qaadi doono hotel weyn oo ku yaalo magaalada Nairobi, ay u badan yihiin, maaragtay, dadka dalxiista iyo, maaragtay, ganacsatada waaweyn oo safar ku maro magaalada Nairobi. Warningkan ama digniintan ayaa wuxuu imaanayaa xilli aad moodid in weerarada Al-Shabaab ay, maaragtay, cirka isku shareereen gudaha dalkani. Marka gobolkii Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya waan kasoo tagnay, waxaanu joognaa caasimadda. Ma waxaan isdhihi karnaa in dowladdan ay u eg tahay in ay lahayste u tahay maaragtay kooxaha xagjirta ah?
Maya. La haysto ma aha. Digniinta Maraykanka waa iska digniin, laakiin weli ina intay digniinta bixiyeen weli qarax ma dhici.
Maya.
Tan labaad, digniinta markay bixinayaan ay leeyihiin qaraxa dhici doona ama hoteela la qarxin doonaa, may sheegayaan dadka qarxin doono?
Xitaa hoteelka ma sheegayo.
Xataa hoteelka lama sheegay, sooma?
Hay, ha.
Ha. Marka hoteelkana may sheegaan, waktigii la qarxina may sheegaan, wadada loo soo marayana may sheegaan, wadanka may caawiyaan.
Ha, laakiin
Ilan jaasuusta ay ku dheereeyaan.
Hamay ha ku dheereeyaan, laakiin inta badan waxaa la dhahaa waxaan chatter, yani waa hadal, maaragtay, meel laga soo aruuriyey, waxaad maqashay hebel baa halkaas ka soo baxay, laakiin lama hayo yani wixii, maaragtay, clear cut inay tahay meeshaas ayaa la gali doonaa.
Wallahi horta waa qalabkan jaasuuska war aruurin ay ku shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Marka wararka lasoo ururinayo sometimes waxay noqon karaan iska propaganda. Laakiin mar alla markii uu wadanka wax ka dhaco, arrin argagixisa markay ka dhacdo, sheekada markii gadaal loo raaco waxaa lagu dhahayaa arrintan waa la sheege, nabad sugid waa loo warrame, warbaahinta waa loo sheegay, dadku way soo sheegeen, haddana wax tallaabo joojin laga qabanayo ma laho.
Si fiican.
Haddi waa arrin isweydin leh arrinta ayada inay waqti loo helo oo si fiican looga munaashaqoodo.